Dib u habaynta xafiisyada iyo tayeynta xirfadaha shaqaaluhu waa qodobka koowaad ee ay ka duulayeen golaha deegaanka ee degmada Oodweyne.
Dhisidda wadooyin laami ah oo markii ugu horreysay ay yeelato magaalada Oodweyne waa waxqabadka hirgalay wakhtigan ee lagu xasuusan doono golaha deegaanka ee degmada Oodweyne.
Maamul daadejinta adeegyada muhiimka ah oo wada gaadhay degmo ilaa tuulo waa waxqabadyada ay bulshadu mahadisay ee ay hirgelisay dowladda hoose.
Qodobadaas iyo qaar kaleba waxaad kaga bogan doontaan barnaamijkan oo aan ku lafaguri doono waxqabadka golaha deegaanka ee degmada Oodweyne.
Dabayaaqadii sannadii 2012-kii waxay bulshada Oodweyne iyo deegaanada hoos yimaadaa si xora u soo doorteen 17 xubnood oo u matalaya golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, waxaana golahaasi maayir u doorteen Cabdixakiin Nuur Muuse, halka maayir ku-xigeenna ay u doorteen Maxamed Cumar Cilmi. Haddaba muddadaasi 8da sano ku siman maxaa u qabsoomay golaha deegaanka ee degmada Oodweyne?
Daawada, si aynu weydiintaas ugu helno warcelin ku filan, inta aynu ku guda jirno barnaamijkan waxa aynu waraysiyo kala duwan la yeelan doonaa qaar ka mid a madaxda iyo howlwadeennada dowladda hoose iyo weliba falcelinta qaar ka mid a bulshada gobolka, innagoo barnaamijkan diiradda ku saari doono waxyaabaha laga qabtay dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, wadooyinka iyo weliba bilicda magaalada Oodweyne oo ah isha laga dheehdo waxqabadka gobolka Daadmadheedh.
Waxay golaha deegaanka ee degmada Oodweyne ugu horrayntii dejiyeen buug ay ku urursan yihiin qorshe howleedka 5ta sano ay ku hagi doonaan deegaanka degmada Oodweyne.
Haddii aan ka soo qaado sanadkii 2013-kii, mashaariicdii koowaad ee degmadu fulisay waxaa ka mid ahaa inaan markiiba sameyno buugga loo yaqaano buugga hagaha qorshaha degmada Oodweyne, kaasaan ugu talagalnay 5 year plan, inaan qorshaha degmadaan ku hagayno shantii sanaba soo socda inaanu jeexeen golaha deegaanku.
Laga soo bilaabo 2012 December up 2002 2021. Sida runtiiya golaha deegaanka waxaa la doortay degmada oo dowladda hoose aan inta badan xoog u shaqaynin, shaqaalaheedu uu kooban yahay oo uu yahay shaqaale aada u kooban, laba iyo saddex wax noocaas ay yihiin ayaa la doortay. Waxaa kaloo la doortay dowladda muxuuha golaha deegaankan iyadoo dowladda hoose aanay lahayn qorshe strategic plan ah oo ay ku howlgalaan golaha deegaanku. Falilah alxamdulilah, waqtigaas waxaa lagu guulaystay in la sameeyo waxa loo yaqaano strategic plan, in la sameeyo waxa loo yaqaano qorshe sanadeed. Degmada waxaa loo sameeyey buug loo yaqaano DDF oo ah buuggaas. Buuggaas haddaan macnayo, DDF waxa weye District Development Framework, waa waxa weye waa hagaha horumarinta degmada. Waa buug koobsanayo dhammaan baahiyahii degmada Oodweyne ama gobolka Daadmare. Buugga marka la sameynayo wuxuu soo maraa process aada u fara badan. Waxaa la tababaraa dad shaqaale ah oo temporary ah oo muddadaa shaqeeya oo loo yaqaano facilitators, oo aqoon leh oo heer jaamacadeed ah ayaa la tababaraa. Waxaa lagu tababaraa tools ay adeegsan doonaan oo ay kusoo ururin doonaan xogta loo baahan yahay. Waxaa loo baxaa dhammaan tuulooyinka Oodweyne. For example, degmada Oodweyne waxay leedahay sideed cluster, eight clusters bay leedahay. Waxa weeyaan sideed meelood oo isku yimaadaan dhammaan tuulooyinka Oodweyne. Marka clusterku wuxuu xukumaa ugu yaraan 20 tuulo. 20-kaa tuulo halkaa laisku keenaa, dadkaa shaqaalaha baa la tababaraa, way tagaan, tools bay soo ayaa lagu tababaraa. Waxaa lagu tababaraa sida loo ururiyo baahiyaha, waxaa kaloo lagu tababaraa sida xogta loo ururiyo, iyadoo ay kaashanayso khabiiro ka socda mashruuca JPLG, wasaaradda arrimaha gudaha iyo waaxda qorsheynta.
Marka waxay soo ururiyaan xogtay soo ururiyaan, xogtaa ay soo ururiyaan iyagoo loo eegayo baahiyaha tuuladaas amba deegaankaas. Deetana waxaa loo sameeya wax loo yaqaano prioritization, amba siday u kala muhiimsan yihiin baahiyahaas. Number one, waxaa baahida koowaad waxay tahay biyo. Number two waxay tahay caafimaad. Number three waxay tahay waxbarasho. Deetana markaa xogtaa lasoo ururiyo dhammaan deegaanka Oodweyne, waxaa laga sameeyaa buuggaas aan idiin sheegay ahaa qorshaha ama hagaha horumarinta degmada ama District Development Framework. Buuggaas marka la sameeyo, halkanaa la keenaa, shir baa la qabtaa weyn oo loo yaqaano workshop ladhesh loo yaqaano, oo dhammaan dadka tuulooyinka oo dhani ay isku imanayaan haymaanadu. Waxaa loo sharaxaa baahida laga soo ururiyey. Waxaa lagu yidhahdaa, baahidaasu ma tahay baahidii waktigii laydii yimaa sheegteen? Halkaas markaa gacanta ku taagaan kuna ansixiyaan dadkii laga soo ururiyey baahiyahan inay yihiin kuwoodiiyin kale. Golaha deegaankuna way eegaan, way naaqishaan, kadibna way ansixiyaan. Deetana buuggaasaa la sameeyaa. Deetana sanad walba buuggaa waxaa laga tixraacaa qorshaha sanadeedka ama qorshaha sanadkaa la qaban doono. Saas markaas waxaanu sameynay buugga. Markaanu sameynay, degmadu waxay yeelatay qorshe sanadeed fadhiya. Sanad walba waxaanu diyaarinaa qorshaha sanadeedka degmadu ay leedahay oo ah sanadkaa wixii la qabanayo.
Tallaabooyinkii ugu horreeyey ee golaha deegaanka degmada Oodweyne uu qaaday waxaa ka mid ahaa habeynta xafiisyada dowladda hoose iyo sidoo kale tayanta xirfadda shaqaalaha si ay habsami ugu gutaan waajibaadkooda shaqo, islamarkaasna loo dhammaystiro adeegyada ay bulshada u hayaan.
Si dowladda hoose degmada Oodweyne aan markaanu xilka la wareegnay ay ku xayndaabnaayeen ama ay ku hareersanaayeen duruufo badan, ay ka kow tahay xagga shaqaalaha, xagga qalabaynta iyo xagga xafiisyada capacity-ga ay qaadaysay. Waxaanu diyaarinay markii koowaad in lagama maarmaan ay noqoto in dib habeen lagu sameeyo shaqaalaha weynaha dowladda hoose, lana keeno dad xirfad iyo aqoon tayo leh oo la tartami kara degmooyinka ay wadaagta mashruuca JPLG oo kale ay wadaagaan. Waxaan maanta runtii maalintaa lagu bilaabay inaanu dhammaan xafiisyada dowladda hoose aanu qalabayno, taasaan ugu nimi qalab dhan miisaan iyo falloodho keliya, hal kombyutar iyo teebab, taasoo aan la jaan qaadi karayn hanaanka cusub ee horumarineed ee ka jira dalka Somaliland. Waxaan isku daynay in dhammaan xafiisyada dowladda hoose oo ah afar waaxood, waaxda qorsheynta oo runtii dub habeen ballaadhan lagu sameeyey iyo xirfad iyo tababaro, qalabaynteedii casrigana loo keenay, waaxda howlaha guud iyo guriyeynta iyo arrimaha bulshada iyadana runtii la qalabeeyey, waaxda maamulka iyo lacagta iyadana runtii loo sameeyey xafiis ay ku hanto howlaha horumarina cashuureed iyo howlaha horumarin shaqaale weynaba. Xafiisyada dowladda hoose oo ah kuwa ugu dambeysay, kuwa la dhisay 1963-kii, maayarkii markaa talada hayay talada degmadan oo ahaa Xaaji Cabdilaahi Diiriye, Xaaji Daraan loo yaqaanay, dhismihii uu ka tegey inaan haba yaraatay ilaa 63-kii aan waxba lagu soo kordhin. Waxaanu ku soo kordhinay saddex xafiis iyo hool shirarka loogu talagalay degmadayna ka dhaco. Waxaan dub habeen iyo ballaadhin iyo ku sameynay ama dhalaangedis ku sameynay dhammaan xafiisyadii hore jiray oo aanu ka bedelnay siliigii lagu xidhay 1963-kii iyo sibidhkii marmarkii uu ahaa ee la dhigay 1964-kii. Dhammaan xafiisyada dowladda hoose, si ay bulshada ugu hagar baxaan ama adeeg hufan u helaan, waxaanu habeynay xafiisyada waaxaha kala gedisan oo dhammaystiran. Taasina waxaanu soo kordhinay inaanu ballaadhin ku sameynay duhabeen iyo qurxin Venezuelka ama geedhka ku hareersan dowladda hoose oo markii hore ahaa geedh macmala oo gaaban oo 1 mitir ah.
Dowladda hoose waxaa ku dhismay oo kor loo qaaday aqoonta shaqaalaha. Shaqaalaha degmada Oodweyne markii golaha deegaanku ay qabsadeen waxay ahaayeen laba qof ama hal qofaba joogayba wax professional ah. Maantana waxaad arkaysaan in ilaa iyo sagaal nin oo ilaa lix ay heer jaamacadeed yihiin ay maanta ay ku sugan yihiin. Waxaa kaloo ay qaateen capacity building fiican bay qaateen oo xagga JPLG ga oo tababar fiican bay aad u qaateen.
Ilaa muddada ilaa up to now waa la tababarayay. Waxaa lagu tababarayay shaqooyinka kala duwan, sida planning oo kale, sida admin finance oo kale, sida cashierka oo kale, sida procurement waxa loo yaqaano ama wax iibsiga oo kale, sida loo yaqaano waxa loo yaqaano accounting and finance, sida loo yaqaano data collectionka. Dhammaan waa laga tababaray shaqaalaha dowladda hoose. Taasuna waxa weeyaan waxqabad ay golaha deegaanku ay iska leeyihiin oo ay dee qayb ka yihiin in meesha ay dee intii muddadii ay joogeen ay hanteen oo ay abuureen shaqaale hanan kara shaqada dowladda hoose ka socota. Sidaa runtiiya marka dhinac kastaba laga eego, waxaad moodaa in 50% amba 60% hore loogu maray waqtiyadii hore ee dowladda hoose ay joogtay halkan.
Waxaa la horumariyey dhinaca shaqaalaha oo wax waliba human resourceka kama soo hadhaan. Dad qualified ah ayaa maanta ka howlgelaya degmada. Waqtigaan kolley anigu aan imina dee waxa laga isticmaalayayba taabka lagu garaacayay documentska iyo waxaa. Iminkana dad skilled ah oo qualified ah oo academy u badan ayaa ka howlgala degmada ama dee xafiiska dowladda hoose. Taasi waxay saaciday in dowladda hoose ay ka gaadho xagga good governance-ka, waxaan loo yaqaan maamul wanaagga iyo dowlad wanaagga, inay degmooyinka lagu moojeertay marka ka mid tahay ayay sababtay.
Waxay golaha deegaanka Oodweyne oo uu hogaaminayo duqa degmadu ku guulaysteen waddooyin laami ah oo markii ugu horreysay la dhex mariyo gudaha magaalada, taasi oo kor u qaaday bilicda iyo kaabayaasha dhaqaale ee magaalada. Waxay sidoo kale goluhu qaybo muhiim ah ku kordhiyeen waddada isku xidha Oodweyne iyo Burco, taasi oo sahashay isu socodka gaadiidka iyo xidhiidh dhow oo ay yeeshaan labadan magaalo.
Marshuucii ugu horreeyey ee ay qabteen golaha deegaanku ee degmada Oodweyne 2013-kii bishii labaad, waxa ay hirgeliyeen waddadii ugu horreysay ee laami ah, taas oo ahayd 700 oo mitir oo keliya xilligaa ahayd. Tan hormarta dowladda hoose ahayd waa waddadii ugu horreysay abid hormarta Oodweyne iyadoo laamiya. Waa waxqabadkii ugu horreeyey, waa activitygii ugu horreeyey ay qabteen golaha deegaanku.
Fulinay 2013-ka waddada isku xidhaa Oodweyne iyo Burco, oo runtii sidaa la wada ogsoon yahay looga wareegi jiray xagga lafta qabuuri dhabarkeeda, inaanu hindisno waddadan maanta ay isku xidha Ceelxume iyo Oodweyne, oo ahayd ay taalay waddo carakaaba oo 1 kilomitir ah, inaanu ku darno 7 kilomitir oo carakaaba ah, 702 kilomitir oo daamur ah oo Burco iyo Oodweyne inta udhexaysa, oo aanu sameynay sanadkii 2013-ka iyo sanadkii 2015-ka aanu kala sameynay. Waddooyinka markaan eegaynay, waxaan eegaynay kolba kaabaha dhaqaale degmadu marka waddooyinka la badiyaba inay kaabayaasha dhaqaale soo kordhaan. 8-da kilomitir ee Ceelxumo ka sokeeya markii aanu dhammaystirnay, idamka alle waxaa kusoo kordhay magaalada isku socodkii Burco iyo Oodweyne. Facility badan oo wax badan oo u fududeynaya ayay heleen. Waxaa degmada markaa u bixi jiray baabuur waaweyn. Maalintii aan waddada carakaabada la sameeyey, waxay degmadu heshay in baabuurteeda yar ee raaxada ay u kala baxaan, u kala gooshaan gobollada Togdheer iyo Daadmadheedh. Waxaana sanadkii 2014-ka iyada aanu sameynay, annagoo xagga waddooyinka ku jirna, inaanu dhammaystirno waddada Mintownka magaalada Oodweyne dhexdeeda ah, oo markii koowaad ee waddo laami ay hesho magaalada Oodweyne, taasoo aanu 1 kilomitir oo tarmac road waxaa loo yaqaano ama laami ah, oo markaa standardkeedu uu yahay C, aanu ka sameyno magaalada Oodweyne.
Dooxada Seeto oo ku taalla deegaanka Ceelsame waxay ka mid tahay meelaha inta badan gaadiidku kala kulmi jireen dhibta ugu badan, taasi oo wakhti roobaadka kala xidhi jirtay isku socodka gaadiidka. Waxaanay wakhtigan golaha deegaanku ka hirgeliyeen buundo ay kaga tallaabaan baabuurtu, taasi oo meesha ka saartay caqabadihi ay gaadiidku kala kulmi jireen wakhtiyada safarka.
Waxaa Oodweyne aanu ka sameynay Seto Erishkoros, oo ah isku socodka Burco iyo Oodweyne. Qof kastoo garanaya markay dhibic rooba daado ama xilli roobaadka lagu jiro, meelaha ay kala godoomiya isku socodka labada gobol ee degmada Oodweyne iyo degmada Burco ee gobolka Togdheer.
Taasoo runtii maanta aan ka sameynay bridge ay baabuurtu marayaan, kuwo yaryar iyo kuwo waaweynba ay runtii u kala gooshi karayaan wakhti kastoo roobaad ah magaalooyinka Burco iyo Oodweyne, taasoo runtii ay ka timi buuggii qorshaha degmada Oodweyne ee golaha deegaanku ansixiyeen, annaguna aan garhwadeenka ka ahaa.
Mashruuc aada u weyn buu ahaa, waa mashruuc daboolay baahiyo aada u fara badan. Waa bridge ay ku baxeen $92,000, waana bridge si fiican loo dhisay, baahi weynna ka daboolay degmada Oodweyne iyo gaadiidleydii u kala gooshtay Oodweyne iyo Burco. Waddadaas waxay noqotay in Burco iyo Oodweyne loo kala socdo saacad iyo wax, taasna waxaa sababtay fududeyn la fududeeyey waddadii iyo dhisme fara badan iyo waddadii aad dee loo hagaajiyey.
Waxay sidoo kale golaha deegaanku sameeyeen habka naqshadaynta guud ee magaalada Oodweyne, taasoo meesha ka saartay khilaafkii iyo isqabqabsigii xagga dhulka.
Waxaanu runtii nasiib u helay muddadii aan joognay ilaa 2013-ka ilaa maanta inay degmadu kusoo kordheen in ka badan 300 oo guri, taasoo runtii berigii hore aanay lahayn haba yaraatee wax hididiilaa bulshada. Sababta keentayna waxa weeye waxaanu sameynay dowladda hoose, waaxda howlaha guud iyo guriyeyntu ay ku guuleystay inaan sameyno qorshaha master planka 5ta sane la 10ka sane soo socda dhulka Oodweyne siduu noqon doono, oo maamka ku jira, block ku jira, plot ku jira, oo dhammaan aan ka wada qaadnay GPS inta dhisan iyo inta bannaanba, taasoo runtii maanta laga helaya dowladda hoose. Wax haba yaraatee dhugmad si aan ugu nimiya hore degmada Oodweyne may jirin. Maanta waxaan nasiib u helay inaanu hayno xogta dhabta ee maguurtada ka diiwaan gashan gobolka Daadmadheedh, guud ahaan degmada Oodweyne, inaan maanta plot kastoo qof kasta leeyahay dowlad hoose soo maray in laga helayo xogtiisa oo sugan faylinka dowladda hoose, waaxda howlaha guud iyo dhulka, xafiiskaas oo runtii aan ugu talagalnay xafiiska raasamaalka, maadaama aanay hore u lahayn wax tixraac ah dhulka Oodweyne jira, markays qabsadacana meel loo noqdo, marjac loo noqdo iyo cidla aanay dowladda hoose ku mashquul jirtay. Waxaanu ku guulaysanay in qof kasta oo lahaansho dhuleed soo maray dowladda hoose maanta koobigiisii iyo raadraaciisii laga helayo xafiiska howlaha guud, idinkoo kusoo booqan doona, arki doonana qorshaha master planka oo aan ugu talagalnay 10ka sano soo socda inay ku gaadho lagu fidiyo magaalada oo dhammaystiran, taasoon runtii rajeynayno inaan wakhtigeeda ballaarinteeda lagu sii sameeyo.
Waxqabadka dowladda hoose kuma koobna oo keliya gudaha magaalada Oodweyne, balse iyagoo goluhu ka duulaya habka maamul daadejinta iyo fidinta adeegyada dowladda hoose oo bulshada wada gaadha, waxaa inta badan deegaanada gobolka Daadmadheedh ka hirgeliyeen adeegyo aada ugu muhiima bulshada, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo weliba ka qayb qaadashada bilicda magaalooyin tiro badan.
Sanadkii 2014-ka sameynay degmooyinka hoos yimaada degmada weyn aanu ka sameynay, annagoo eegayna inaanu gaadhsiino mashaariicda kala duwan dhinaca horumarinta adeegyada bulshada. Waxaanu ka qabanay waxbarashada kow ilaa ugu yaraan 10 magaalo waxaan ka dhisnay waxbarasho kordhin iyo bilowba ah. Waxaan bilownay, waxaanu sameynay dugsiga sare secondary-ga oo aan afar galaas degmada Xasaalax ka sameynay. Waxaanu kordhinay laba galaas ku kordhinay degmada magaalada Gudubi oo ah iyadana runtii waxbarashada baahi weyn u qabtay in loo kordhiyo. Waxaanu soo eegnay, aan soo indhaindhaynay dugsiga Dabagoryaale oo runtii baahi weyn ardayda joogta u qabtay inaan ku kordhino galaasyo cusub, iyadana waa loogu kordhiyay laba galaas. Waxaanu kaloo kordhinay magaalada loo yaqaano Qarwaraabe oo aan laba galaas oo cusub ka sameynay. Waxaanu bilownay, aan dhisnay dugsiga Cabdalla Guran oo runtii dhammaystiran iyo dugsiga meesha loo yaqaano Dhoobo Weyne oo barakacyaal yaalaan, taasoo aan runtii u arkaynay in bulshada deegaanku sidii waxbarashada deegaanka kor loogu qaadi lahaa sameyno intii hadba taageera dowladda hoose ka geysanayso mashaariicda kala gedisan ee gacanta ku hayso.
Waxaa laga hirgeliyey sagaalka iskuul oo hadda dhammaantoodba ay shaqeeyaan, nambarkii ardayduna ay kor u kacday markii loo sameeyey iskuulladaas. Meelaha qaar markii iskuullada loo sameynayey waxay ku hoos dhigan jireen geed hoostii.
Maantana alxamdulilah waxay leeyihiin 1 ilaa 4 class bay leeyihiin, ula ilaa iyo 4 bay leeyihiin dhisan oo qalabaysan oo macallimiintii ay joogaan. Inta badanna marka mashaariicda aan hirgelinayno waxaanu kala tashanaa oo qeyb weyn ka noqonaysa wasaaradda waxbarashada. Iskuulka ma dhisno ilaa wasaaraddu ay ogolaato ama ay ballan qaado macallinkii dhigayay, tabaashiirtiisii, dhammaan kidkii uu iskuulkaasi ku howlgeli lahaa.
Xagga waxbarashada oo ah meelahay degmadu ka hooseysay, waxaan isku daynay in hooy waxbarasho anagu siyaasad ahaan dee dowladaha hoose waa primary and intermediate, waxbarashada hoose dhexe ayaa dee sharcigu u ogolyahay xeer law number 23 marka laga duulayo in aanu isku daynay inaan dhismayaal badan kordhinay oo tuulooyin badan oo cariishi wax ku dhigan jiray aanu ka hirgelinay iskuullo, kuwo ardaydu ka badatayna aanu ku kordhinay dhismayaal.
Waxaana caafimaadka degmada Oodweyne ka fulay markii aanu degmada la wareegnay waxaa ka shaqaynaya laba MCH oo keliya, MCH-ka degmada Xaad Saalax iyo MCH-ka degmada Oodweyne. Maanta nasiib wanaag, ama kuwa dowladda hoose samaysa ha noqoto ama kuwa siyaasadda dowladda hoose dabada ka riixaysa ha noqotee, waxaa ka howlgala ugu yaraan 8 MCH oo furan Cabdi Faarax, Gaditeley, Xaaxi, meesha loo yaqaano Jimcada Caynaashe, Oodweyne oo aan runtii ku ballaadhinay MCH-kiisa, kusoo kordhinay xarunta hooyada iyo dhallaanka, aanu habeen ballaadhan ku sameynay kuna soo kordhinay laba waad iyo xafiiska shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala MCH-ka. Waxaan adeega caafimaad markaan ku jirno aan sameynay in qolka serjinka lagu qalayo hooyada iyo dhallaanka cisbitaalka Oodweyne aanu ka geysanay sidii uu samaysmi lahaa qacan weyn, annagoo runtii kuna soo kordhinay cisbitaalka weyn oo Oodweyne hall mentality ah oo hooyada iyo dhallaanka la dhigayo oo maanta qalabaysan oo si casriyana runtii u dhisan.
Oodweyne marka loo eego waxyaabaha uu ka hooseeyey oo aad moodo inuu aada uga sii hooseeyey waxaa ka mid ahaa caafimaadka. Golahan deegaanku waxay ugu yimaadeen degmada hal MCH iyo hal MCH oo Xaasaalaxa iyo dhakhtarka weyn oo xidhan. Laakiin waxaa dhacday inaanu hirgelinay xanaanooyin iyo health postyo fara badan. Haddana waxaa noo qorshaysan inaanu dhisno saddex xanaano oo kale oo aan ka dhisi doono Dabagoryaale, Laamulaaxo iyo meesha la yidhahdo Harashiikh. Baahiyaha caafimaadna waxa aanu daboolay 30%, 30% baan daboolay ama 40% baa la odhan karaa ayaan daboolay, waayo deegaankan Oodweyne waa deegaan aada u ballaaran, waa deegaan muddo badan u baahan in wax laga qabto. Targetkuna wuxuu ahaa in sanadkiiba 10% amba 20% wax laga qabto hadduu Ilaahay ka dhigay, insha Allah.
Haddii aan dhinaca biyaha u yimaado, waxay dowladda hoose Oodweyne samaysay toddoba magaalo. Waxay ka samaysay baraago: magaalada Cali Faarax, magaalada Xidhxidh, magaalada Ubsiiye, magaalada Galooley iyo magaalada loo yaqaano runtii Cabdidheere. Waxaanu ka samaynay baraago si weelbiyoodkaasi runtii u anfaco bulshada ku dhaqan deegaanka Oodweyne. Waxay degmadu runtii isku taxaluusisay sidii ceel dheer iyo ceel gaabanba ugu kortay sidii ay u heli lahayd biyo ku filan degmada Oodweyne, magaala madaxda gobolka Daadmadheedh, annagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baahiyaha kala duwan ee degmada u jeedinay iyo gobolkaba inay biyaha mudnaanta tahay. Hase yeeshee nasiib darro ceelasha lagama hagran lacag bixinteedii, laakiin biyihii waa laga waayey deegaanka ku xayndaaran degmada Oodweyne. Laakiin qorshaha waxaa noogu sii jirtaa inaanu ka soo jeedno biyaha inta Ilaahay noo hadhay wakhtiga iyaga aanu ka tegin xafiiska. Waxaanu ku howlanay sidii ay Oodweyne biyo u heli lahayd.
Meesha magaceeda la yidhaahdo Dhooba Weyne, gaar ahaan balliga Maxamed Nuur magaaladu ayay ku magacaaban tahay. Waxaanu naalay ilaa iyo imika mala 4 sannadood meelaha. Waxaananu ahayn dad barakacayaala oo isugu yimi meesha iyo dad deegaanho iyaga laftooda aan barakacayaasha ka dhacaynin oo yaalay dhulkoon meel laba waxbarasho iyo aqoon iyo hawl meel aan awood u lahayn.
Waxaa ilaahay mahada ka gaadhay aanu aad iyo aad ugu dhaqaaqnay oo gobolka ama degmadu ay noo bilowday markii hore, annaguna aanu awoodda saaro, degmadu ay noo bilowday waab inaan wax ku dhiganno. Waabkaa waxaa noo bilaabay oo taladeeda iyo arrinkeeda iyo hawsheedu lahaa degmada gobolka Daadmadheedh oo ahaa dowladda hoose ayaa laftiisa noo asaaska waabka noo lahaa. Waabkaa waanu dhisnay. Kabacdi waxaanu haddana noogu wareegtay sandaqad 2019-kii ayaa iskuulkanoo afar galaasa oo aad iyo aad iyo aad iyo aad dadku uga afarta galaas ba imika wax lagu dhigto oo maxaanku dhahdaayey aad iyo aad annaga noola qiimo badan ayaa isagana dowladda hoose dhagixiisa iyo hawshiisa iyo dhismihiisaba ay isu kaayo raacisay. Waxaanu kaga baxnay waabkii sandaqadda, sandaqadiina afartaa galaasa iskuulka. Saddexdaa birmaamana aanu soo bilownay, aanu wareegga soo warinayna, intaba dowladda hoose ilaa ka waabkaa ilaa ka sandaqadaa ilaa ka afarta galaasa intaba dhaqaaqa koowaad waxaa lahayd dowladda hoose. Waananu uga mahad celinaynaa, aad iyo aad baanu dowladda hoose uga mahad celinaynaa.
Balliga Maxamed Nuur ama Dhoobo Weyne aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marxalado badan bay nala soo martay, mar ay dergeed noo dhisto, marna sandaqad noo dhisto, marna afar qol iyo stoorkii noo dhisto. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda hoose si ay noo gacan qabatay.
Mashruucaas oo ahaa mashruuc baahi ay u qabtay weyne deegaankan Ceegbixile, isagoo ah deegaan ballaadhan baahi weyn u qabtay. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa waxqabadkaa waxtarka u leh ummadda degan meesha oo ah goob caafimaad, goobtan aanu taaganay dadkuna u qabay baahi aad iyo aad. Waxaanu aad ugu mahadnaqanaa dowladda hoose ee waxqabadkaa fulisay iyo dowladdan Somaliland ee dareentay waxtarka ummaddu u baahantay baanu aad iyo aad ugu mahadnaqanaa. Waxaan u mahadnaqanaa runtii qoladii fulisay iyo qoladii dhistay mashruucan ahaa goob caafimaad. Bini'aadankana wuxuu ugu baahidan yahay caafimaadka. Waxaa loo qaadi jiray dadka markii hore Burco iyo Oodweyne ayaa loo qaadi jiray marka qofku yacni hadduu duriyo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, waanu soo dhaweynaynaa.
Waxaa noo qabatay dowladda hoose marshuuca 2019-ka JPLG ayaa waxa weeye markaa dowladda hoose golaha deegaanka ayaa noo qabtay. Aad iyo aad ayay ugu baahantahay waxa weeye degmadeedani ay waxtarna waxa weeye uga heshay oo waxa weeye dawooyin looga helay.
Ku soo dhaweynaynaa degmadan Maxamuud Cabane oo ka tirsan gobolka Daadmadheedh oo loo dhagax dhigayo MCH caafimaad oo runtii aad iyo aad aan ugu baahnayn.
Degmada Daadmadheedh iyo maamulkeeda iyo maayiradeeda iyo dowladda iyo dhammaan madaxda ka socota gobolka Daadmadheedh waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayr inaa maaragtay sida wanaagsan ee xaqsoorka ah ee aad samayseen.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda hoose iyo mashruucan JPLG-ga oo wax badan nagala qabta, maxaan ku idhahdayey, xagga dhismaha iskuullada.
Cabdixakiin waa nin mas'uulo madaxoo la yaqaano, masaakiinta waxsiiyo maayardaa hadalkiisa madaxweyne u qalmaa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Inkastoo aynan hal barnaamij ku soo koobi karin waxqabadka golaha deegaanka ee degmada Oodweyne, balse meelaha wax laga qabtay ee aynu iyagana xusi karro waxaa ka mid ah dhismayaal lagu kordhiyey sariibadda magaalada Oodweyne, dhismaha kawaanka gowraca xoolaha, dhismaha guriga xaafadaha, dhismaha sayladda xoolaha, qalabaynta badiba laamaha wasaaradaha iyo saldhigyada. Waxay sidoo kale golaha deegaanku kaalin muuqata ka qaateen dhiirigelinta ciyaaraha iyo weliba shaqo abuurka bulshada.
Waxaan Oodweyne aanu wax ka qabanay ka mid ah inaanu hesho sayladda xoolaha weyn ee magaalada Oodweyne, annagoo la kaashanayna siyaasadda buugga qorshaha degmada raacayna naga caawisay hay'adda World Vision iyo xeridhiigta. Waxay dowladda hoose Oodweyne soo kordhisay suuq ganacsiyeed cusub ay ku soo kordhisay suuqii hore ee magaalada Oodweyne, taasoo aan kusoo kordhinay 16 xafiis oo mashaariicda degmada Oodweyne ay fulisay ay ka mid tahay dowladda hoose. Waxaanu Annagoo ka qayb qaadanayna dhiirigelinta ciyaaraha iyo kala duwan iyo sboortska isdhexgalka bulshada, waxaan hidiisnay ama aan dorasnay inaan sameyno stadiumka weyne kubadda cagta, oo markii dambena dowladda dhexeena ay runtii taagteeda ay iyaduna inteeda ka qayb qaadatay, taasoo runtii imika gacanta lagu hayo, insha Allah dhowaana xadhiga laga jari doono. Waxay dowladda hoose u samaysay shaqo abuur in ka badan 40 dukaan oo runtii 40 qof oo ganacsadayaasha magaalada Oodweyne. Mashruucaas oo aan ugu talagalay mashruuca maxalliga dhaqaalaha kor u kaca gobolka iyo degmadaba. Waxaa ka mid ahaa meelaha aan runtii focuska saaraynay meelahay dhalinyaradu ay runtii ay ka daawato ciyaaraha kala duwan iyo hadba tartamada caalamiga ee ka jira Somaliland iyo adduunweynahaba. Waxaa ka mid ah jananka ciyaaraha ilaa 30, dhowr iyo 30 dukaan oo maanta cusub oo ku soo kordhay degmada Oodweyne dhaqaal ahaan iyo muuqaal ahaanba. Waxaanu sameynay, dowladda hoose samaysay, annagoo kaashanayna mashaariicda aan gacanta ku hayno, guriga loo yaqaano center community-ga afarta guddi xaafadeed oo markii koowaad ay heshay, taasoo runtii aan filayno inay wax weyn ka tari doonto habsami socodka waaxaha shaqaalaha afarta waaxood ee degmada Oodweyne.
Sidoo kale waxyaabaha arrimaha bulshada ee aan qabanay waxaa qayb weyn iyadana ka noqonaysa ciyaaraha. Waxa ay dowladda hoose hirgelisay markii ugu horeysay garoon ciyaareed oo ay ku baxday 120 kilo maxaa 120,000 oo dollar. Garoonkaasu isagoo socda oo extension labaad loo dalbay ayay cillad ku timi. Waxaa kaloo cilladaasuna waxay ahayd dabaylo iyo duufaan ka dhacay deegaanka ayaa way dumiyeen. Iminkana dib baa loo sameynayaa, meel fiicanna wuu marayaa. Waxaanay noqonaysaa dowladdii golihii deegaankii ugu horreeyay ansixiyey mashruuc intaa leeg, iyagoo qiimeynaya xagga dhallinyarada ama ciyaaraha. Waxay kaloo ay qabteen koobab iyo dhiirigelin xagga ciyaaraha ah, iyadoo ay soo bandhigeen kooxo fara badan oo ku ciyaarayay magacyo kala duwan oo xagga ciyaaraha ah. Taasna way ka qayb qaaday dowladda hoose, si bay uga qayb qaadatay ilaa maalinta la doortay ilaa iyo 2020 way ka qayb qaadanaysay ciyaarahaas. Waxaa kaloo ay hanteen oo ay qayb weyn ka ahayd koobkii 2020-ka ku guuleystay gobolka Daadmadheedh ee horyaalka maxaa gobolada Somaliland. Taasna dowladda hoose qarash iyo adduunba way ku bixisay, maayilkuna qayb buu ka ahaa. Waxaana ka mid tahay guulaha xagga ciyaaraha ay soo hoysay degmada Oodweyne.
Runtii degmada markaanu nimi ka guri jiray qashinka gaadhximaar, waxaanu runtii maanta aanu u filinay inaan degmooyinka magaalooyinka Gudub iyo Oodweyne ay maanta baabuur qashinka ay ka guraan iskarogooyin aan u iibinay, taasoo runtii ah resourcekii degmadu lahayd aan wax ku bedelnay una soo gadnay shacabka Oodweyne, annagoo rajeynayna inaanu kaalin muuqato kasii qaadno. Waxaanu qodnay godadka qashinka oo runtii dhowr meelooda. Waxaanu runtii gaadiidku 24-ka saacadood gaadhiga qashinka uu ka shaqeeya. Bilicda magaaladuna runtii wax badan baa iska bedelay, maadaama beriga hore gaadhi xumaarku aanu ku filayn magaalo madaxdan gobolka Daadmadheedh la yidhaahdo. Haba yaraatee gaadhi naga horeeyey oo qashinka qaadaan aanu jirin. Muddadii aan joognay baanu keennay gaadhigaasna, runtii sida ugu wacan ee ayuu ka qayb qaataa. Waxaanu soo dhiirigelinay maalgashayaasha caalamiga ah iyo kuwa gudahaba inay aanu siino dhulal ku habboon si ay uga kordhiyaan horumarka iyo bilicda.
Maayirka iyo golihiisa deegaanka oo gaadhigan galabtana lagu wareejinayo iyagu ka soo shaqeeyey oo u iibiyey magaalada Gudubi si ay ugu adeegaan bulshada ummadda ku nool Gudubi, oo qashinka iyo wixii kale ee danaha adeega hoose caamaba uu qabto gaadhigu. Waa mahadsantihiin.
Runtii aanu wax ka geysanay oo aanu saddex meelood aanu wax ka geysanay, waxaa ka mid ah inaanu siino guryo jaamacadda branchka Burco, oo runtii muddo ardaydii ka qalin jeebisanay maanta ay ku sugan yihiin Oodweyne, taasoo compoundka Oodweyne dowladda hoose ay kaga qalin jebiyeen ardaydaasi aanu facility u samaynay. Ta labaad waxaanu siinay Alpha University oo aanu compound siinay si ay ardayda ugu helaan, bulshada Oodweyne joogta ay u helaan jaamacado dhow, meel ka dhow markii hore ay u jaraagi jireen, macallimiintuna ay ugu yimaadaan. Annagoo runtii rajeynayna in jaamacadda bilowweynana sii dhagax dhignayna jaamacaddii beeraha.
Iyo gobolka Daadmadheedh yeelanayay insha Allah muddadaan joogno inaan doonayno inay samaysato oo fursad u ah, fursad u bannaan gobolka Daadmadheedh, maadaama uu yahay xoolo dhaqata beeraley, maadaamay gobollada kale jiraan jaamacadda xoolaha ku taalo Sheekh, jaamacadda aqoontana Camuud ku taalo, jaamacadda beeraha insha Allah Oodweyne inay nasiib u heshaan usii dhagax dhignay. Jaamacadahaasina intii aan muddadii aan joognay ayay ka howlgaleen, maadaama ardayda hore ka qalin jabisnay 20 ayay ahayn jaamacadda Burco, iminkana dhowr iyo 30 baa ku jira Alfa, taas oo runtii aad arkayso hanaanka dee waxbarashee geedi socodka horumarineed degmada iyo gobolkuba kor u kacay ayay taasina ka turjumaysa. Si dhow mar intii koowaad aan joognay golaha deegaanka oo markii koowaad ee ciidanka boliisku ay sbeese ku dhex cunaan saldhigga Oodweyne, muddadaa aan joognay waxaanu ka taageernay shidaalka, isbeesada, biyaha iyo wixii kale la maarmi waaye, tayada iyo stationarygada iyo waxaasba degmadu aad iyo aad bay wax uga taageertaa. Waxaanu qalabayna aan qalabaa xafiisiina dhammaan saldhigyada degmada Oodweyne oo dhan. Qaybta blaiska waan qalabaynta dhammaystiran dowladda hoosaa siisay, saldhigga dowladda hoosaa siisay, wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda hoosaa siisay, wasaaradda beeraha qalabaynta annagaa siinay, wasaaradda deegaanka qalabaynta annagaa siinay, naadiga akhriska iyo qoraalka annagaa siinay. Waxaan runtii qalabaynta dowladda hoose ilaa sagaal xafiis oo dowladda iyo naadigaas mooyaane inta kaleba waanu qalabaynaa, kombyuutaradii iyo kuraasyadii. Maxkamadda gobolka shalay baa ugu dambeysay aanu qalabaynay. Waxaan runtii sheegaynaa inay dhammaan adeegyada bulshada loo hayaa ay helaan service ku filan. Iskuulka hoose dhexe Harwaafo waanu qalabaynay, guddoomiyaha waxbarashada waanu qalabaynay kii hore. Dhammaan qalabaynta xafiisyada dowladda oo dhan waxaanu qeyb lixaadle oo miisaanle ayaanu ka qaadan.
Barnaamijka JPLG-ga oo inta badan saldhig u ah mashaariicaha ay fuliyaan dowladaha hoose, islamarkaana lagu qiimeeyo habka ay u maamulaan, ayaa qiimayntii u dambeysay ee sannaddii aynu soo dhaafnay ee 2020-ka lagu sameeyey degmooyinka uu ka socdo mashruucaasi ay degmada Oodweyne ka gashay kaalinta labaad, taasi oo degmada dhaxal siisay in lagu abaalmariyo qadar lacageed iyo weliba shahaado sharaf.
Si guud haddaan ugu yara noqdo, degmadu 2010 ayay ka mid noqotay mashruuca UNJPLG. Lixdii degme ee horreeyey lagu bilaabay ayay ahayd degmadu 2010. Markaasaan anigu kolley yimi, aan kasoo shaqo galaan, kasoo howlgalay 2010 ilaa 2013. Markaa tii mashruucu labadaasna soconayo ayaa ay yimaadeen golaha deegaanka. Runtii duruufo badan oo dhaqan dhaqaale oo jiray ayay soo degmadu soo waajahday wakhtiyadaa, iyadoo xilligan mashruucu bilow ahaa oo la eegaya xagga eligibility-ga, degmadan ma u qalantaa inay mashruucan kasii mid ahaato, iyadoo eriyooyin badan laga eegayay oo loo soo dhabar adagay. Runtii duruufo badanna waa laga soo saaray, alxamdulilah. 2011-kii waxaan xasuustaa markii assessmentkan sanadkiiba mar la sameeyey lagu eego degmooyinka, lagu qiimeeyo ilaa measurement performance, 2011 degmadu way disqualified garaysa. Minimum conditionska waxaa loo yaqaanay 12-ka qodob ee horeeya laga eego intaan la gaadhin performanceka. Qodobka xisaab xidhka 2009, 2009 oo dhammaystiran waa la waayay. Reassessment baanu dalbanay inagoon markaa 2009-adii dadkii ka howlgelayay baa inay wax badan ka joogin aan ku cusbayn meesha. Waanu dadaal badan kadib waanu ka fargaraynay. 2020-na ama sanadihii u dambeeyeyna degmadu waxay role model u ahayd degmooyinka ka midka mashruuca JPLG, iyagoo sanadkan unba lasoo bandhigay, laakiin sanadihii u dambeeyeyba oo intay golaha deegaanku imika xilka hayeen ah, degmadu waxay joogtay saddexda degme ugu sarreeya had iyo goor marka qiimeyntaa la qaado, taasoo ku timi kole hogaaminta iyo kartida badan ee ay shaqaalaha iyo maamulku sameeyeen. Mashruucaas JPLG ga oo laba area uun isagu inta badan focus ka saarayay, oo ah incapacity building uu sameeyo dowladaha hoose and service delivery, iyo siday adeegyo u qaban karayaan dowladaha hoose. Waa mashruuc carbisa runtii oo xagga lacag ahaan fund badan laguma bixiyo, laakiin waxaa degmooyinka loo diyaarinayay inay adeegyo qaban karaan, isla markaana ay maamulan karaan fundiska ay ka helaan dabadaha oo kale, ama cidka ama dowladda dhexa ka helaan ama the international agencieska ka helaan.
Ama dowladaba ka ku caawiyaan. Maanta degmadu waxay u qaabaysantahay oo ay awood u leedahay inay isticmaali karto ama ay la shaqayn karto cid kasta oo damacda inay la qabato arrimo horumarineed iyo mid bini'aadanimoba.
Degmadu ay runtii ay ka kaalin muuqata ka gashay tartanka mashruuca JPLG-ga, oo runtii aan muddadii golaha deegaanka cusub joogeen ay muddada 8da sana ah mar walbana kaalinta saddexaad ay imanayeen, sanadkan ay runtii kaalinta labaad ay ku galeen, taasoo qadar lacageed oo abaalmarin ah iyo shahaado sharafba ay ku heleen.
Waxaan runtii aad iyo aad runtii ugu hambalyaynayaa dowladda hoose ee Oodweyne, meeyarka iyo golihiisa deegaanka iyo shaqaalihiisa, runtii siday u raaceen wixii la baray iyo aqoontii la geliyey, iyo ina maanta ay fahamsan yihiin siday dadkooda wax u gaadhsiin karaan iyo siday adeeg wax ugu qaban karaan. Runtii inay fahamsan yihiin aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxay wayna muuqataa isbeddelka uu sameeyey, sababtoo ah ujeeddada waxaa intaa oo sannado hawshaa loogu waday ee dhaqaalaha loo gelinay waxay ahayd in dadka laga dhiso aqoonta, laga dhiso in habkii loo shaqeyn laga dhiso, in sidii adeega bulshada loogu dhaadhiciyo, maarata loo siiyo looga dhiso, in qofku resourceska dal hayo intay doontaa leekaata ama ha yarataa badnaatee siduu bulshadiisa ugu maamulayo, ugu qaybinayo, ugu xaqsoorayo in laga dhiso. Waxaad barateen inaad ka yidhaahdo xogta ka soo urusha degmada aad xukuntaan oo xogta hoosta ka timaado, marka dabeedna laso baahihii la soo qoro, mudnaan loo kala sameeyo, mudnaantiina kolkaa intii kolba awooddii dhaqaaluhu gaadho aad loo qaybsho, oo tuulada hiblaayo maanta sanadkan shaygaasaa u daran la siiyo, tii maanta sanadkan weydaa sanadka dambe ay hesho. Iminkana waxaa ka muuqda qorshihiina 2020-ka ama kiinan iminka socday dhammaanayaba inaad u eegteen dhammaan intii degmada xukumaysa runtii, oo aad iyo aad baan taa idinku hambalinaysa. Haddii 200,000 aad hesheen, waxaad aad u qaybiseen inaad gaadhsiisaan deegaanada kala duwanaa, oo tii caafimaad ku darana caafimaad uga samaysaan, tii dugsi hoose u dhinaa oo ardaydii ka badateen inaad laba kalaas ugu dartaan, kii dayactir u baahnaa u dayactirtaan. Runtii aad iyo aad buu qorshahaasi noo raali gelinaya ama maarata noogu muujinayaa inaad fahamkii iyo aqoontii layni geliyey inaad ka faa'iidaysateen runtii.